Asalaamu calaykum asxaabta. Saakay waxyaabaha Liverpool, World Cupkii iyo warkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Fabrizio Romano iyo Barcola maxaa kala haysto? Mar kale ayuu ka hadlay Barcola, bal muxuu ka dhahay Fabrizio Romano? Sidoo kale waxaan idiin hayaa Victor Munoz FC Mac Allister, walla ciyaartoyda Liverpool World Cupka finaalkiisa isku wajihi doonaan. Sidoo kale waxaan idiin hayaa daayarka boorteeriga ah ee Liverpool iska leedahay oo ka hadlay ku biiritaankiisa Liverpool, waxyaabaha ugu dhigan tahay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa asxaabteeda wararka suuqa Liverpool, wararka caalamkana waxayna ka taaban doonaa. Soo asxaabteeda, muuqaalka laga saara soo saxbo gaaro ciwaankana asxaabay Miller Garcia Adams, asxaabteeda la soo dhawaado. Fabrizio Romano oo weriye badanaa ka hadla arrimaha suuqa, aadna loogu kalsoon yahay, mar kale wuxuu ka hadlay ninkaan la dhahay Barcola. Fabrizio Romano soo Barcola uu hadlayo wuu daalay. Fabrizio Romano go-aankiisa asaga mar walba waxa waaye Barcola wuu ka tegi doonaa PSG. Go-aankiisa mar walba waa sidaas, mar walba oo hadlayo. Hadda xal wuxuu ka hadlayay YouTube-ka ayuu ka hadlayay, wuxuu sheegay in Barcola uu PSG ka tegi doono. Weliba xataa wuxuu yidhi Barcola iyo PSG qandaraaskii u socday oo ay ka wada hadlayeen, absolutely wuxuu yidhi waa uu burbura ayuu yidhi. Wax wada hadal hadda PSG iyo Barcola ka dhexeeya ma lahan. Barcola PSG wuu ka tegi doonaa ayuu leeyahay, waana ku kalsoona ayuu leeyahay ninkan Barcola. Wuxuu leeyahay hataa Barcola wuxuu target number one u yahay Liverpool, Liverpoolna aaday u rabaan ayuu leeyahay. Haddii PSG albaabada ay furaan, Liverpool Barcola way qaadan doonaan ayuu leeyahay. Mar walba Barcola uu ku celceliyaa ninkan. Marka waa ninka riixayo arrinta Barcola. Nin ciyaaryahan kale ama maaragtay oo sidaan loola xiriirinaya Liverpool ma arkin. Midda kale, wariye kale oo Liverpool saan uga riixayo Barcola ma arkin. Fabrizio Romano waa wariye wax badan og waay. Ninkan kalkalkiisa badan, ninkan warar meelo badan oo ka helaa. Soo marka wuxuu leeyahay aniga waa ku kalsoonahay in ninkan la dhahayo Barcola uu ka tegi doono naadigan PSG ayuu leeyahay, sababtoo ah wadahadal walba u dhexeeyay PSG iyo Barcola waa burburay. Marka Fabrizio Romano Barcola maxaa laga siiyaa? Runtii wax laga siiya lama yaqaan. Midda kale waxaa kaa yaabinayo ninkan Barcola ah, PSG waxay ku rabaan boqol iyo something ayay ku rabaan, laakiin waxaa leeyahay Liverpool dalab ayay diri doonaan maalmaha soo socda. Dalabkaas uu ku kacaya 100 milyan. Liverpool waxay rabaan ninkan inay qaataan, aad ayayna u jecel yihiin ninkan Barcola ah. Marka Liverpool targetkooda suuqa waa Barcola. Ciyaaryahan kale indhaha maba ku hayaanba, Barcola ay ku hayaan. Waxay leeyihiin Barcola ku bedelaynaa booska Salah, laakiin Barcola waa nin lugta midig ku ciyaara. Booska Salah waxaa ku ficnaan lahaa ciyaaryahan lugta bidix ku ciyaara. Soo marka PSG na waxay taagan yihiin ninkan iib ma ahan. Marka Liverpool inay ninkan kulli go'aamay rabaan, waxaan ama lugooyaha la dhahaaday. Liverpool haddii maaragtay Barcola ay kusii dhegnaadaanne, PSG na ay dhahaan iib ma ahan, war runtii waa wax maaragtay aad ugu xumaan doonaan Liverpool taageerayaashooda waa. Marka waan arki doonaa koley bedelka Salah koley haddii Liverpool ay keenaan, koley Barcola haddii u arkaan anana. Marka Liverpool iyo Barcola arrimahooda ay kasoo kordhaan. Fabrizio Romano runtii inaba caadi maahan. Ninkan Barcola ah Liverpool uu ku biiro ayuu la rabaaba, waa riixooyaan koley. Hadduu rixmo waan arki doonaa. Koley waa ninka ugu horeeya ee warkan ee Fabrizio Barcola keeni doona waa asaga ayaan kar sugaynaa. Wax walbo ka dhaho intaa idiin soo dhigi doonaa ninkan la dhahayo Fabrizio Romano. Ciyaaryahan Liverpool ah World Cupkan wuu qaadi doonaa shaki la'aan. Mac Allister iyo Victor Munoz ayaa finaalkii iskugu imaan doonaan, wayna kulmi doonaan. Waa laba ciyaaryahan ee Liverpool ah. Mac Allister ciyaaryahanka cusub ee Liverpool ayuu la kulmi doonaa. Koley waa iswareysan doonaan. Liverpool ciyaaryahan ka tirsan ayaana markii labaad oo xiriir ah ku guuleysan doona World Cupka. Absolutely waa wax kala waaye. Mac Allister markiisa labaad oo xiriir ma ku guuleysan doonaa World Cupkan, mise ciyaaryahan Liverpool ayaa markii labaad qaadi doono? So marka waan arki doonaa kolley Liverpool ciyaartooydooda runtii inaba caadi ma wacdar ay ka dhigayeen. Mac Allisterna xalay wacdar ayuu ka dhigay World Cupka. War xalay waxaan arkay Mac Allister aan caadi ahayn. War laba kubad ayaa birta ugu dhaceyso, mid madaxa oo birta ku dhufanaa, mid kalena hoos hoos uu ridaa, birtii ku dhaceysaa. Wariyaha xataa waa qaylinaa. Mac Allister xalay soo u ciyaaraya, war anaa yaabaniyohow. War ninka haddana DMF ka ciyaaraa, ka waran? Asoo DMF ka ciyaarayo ayuu weerarka taagan yahay. Absolutely Liverpool Mac Allister ma fasixi doonaan. Liverpool ninkaan heshiisa ka seexan. Mac Allister qofkii dhahay damiin waay, asay u taalaa. Mac Allister lama taabtaan waa runtii. Soo marka ninkan xaqiiqdii xalay wax uu sameeyey waxaan la soo koobi karin ayuu ahaa. Xalay laba kubad oo birta ku dhuftay Mac Allister, runtii wax kale waaye. Midda kale, da'yarka boorteeriga Liverpool la dhahayo Armando Bacchi ayaa la dhahaa. Ninkan waa nin Hungarian ah. Waxay isku qaran yihiin Szoboszlai iyo ninka la dhahay Kerkez isku qaran yihiin. Liverpool xilliyada dhexdaas ayay la soo wareegeen ninkan.
Liverpool baritaankiisa ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi, Liverpool waxaan u arkaa, ayuu yidhi, gurigeyga inaa jooga ayaan Liverpool u arkaa. Runtii wuxuu yidhi, Liverpool waa koox aad u fiican. Runtii way soo dhaweeyeen ciyaartoyda dhammaan Liverpool way soo dhaweeyeen. Xataa waxa u mahadcelinaya, ayuu yidhi, ninka la dhahay Szoboszlai oo ah ciyaaryahan runtii mar walba ay garab taagan, mar walba fariin ayuu isoo diraa, mar walba wuu ila hadlaa, wuu i dhiirigeliyaa, ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi, runtii waa kabtanka xulkayga waa runtii. Wuxuu yidhi, wuu i dhiirigeliyaa, mar walba ila hadlaa. Sidoo kale Kerkez asagana waa ciyaaryahan kale, waa asagana garab istaag badan ii muujiyey. Wuxuu yidhi, runtii ciyaartoyda Liverpool dhammaantood taageero ayay ii muujiyaan. Wuxuu yidhi, Alisson Becker waa bortieri aad ugu fiican, runtii waa bortieri ugu fiicnaa kubadda cagta aan dhihi karo aniga, sababtoo ah wuxuu yahay nin aan ku daydo, wax baran ayaan ka baranaya, ayuu leeyahay ninkaan dhahayo muxuu ahaa Arman. Marka wareysigiis waa dheeraa, laakiin waxyaabihii ugu weynaa intaas ayuu ahayn. Wuxuu taagan Liverpool, waxaan rajeynaya, ayuu yidhi, inaan Liverpool boos joogto aan keeni doono. Marka ninkan bortieri khatar badan, hadda xulkan Hungary ayuu ciyaaraa, weliba xataa xulkan number one ayuu ka noqon doonaa bortieriga, sababtoo kulankii hore ee saaxiibtinimo uu ciyaaraya. Marka ninkan asaa noqon doono kole saan filay. Marka Liverpool Hungary saddex ciyaaryahan ayaa u jiraanba, Szoboszlai, Kerkez iyo ninkan waa soo raaci doonaan kulli. Haddii xulka la ciyaari maayo waa loo wici doonaa. So marka ninkan waxyaabahaas ayuu ka hadlay. Markaan asla fiirino World Cupkii xalay, hal kulan ayaa laga ciyaaray, waana kulanka u dambeeyey ee laga ciyaarayo World Cupkan. Kadib final ayaa la aadi doonaa. Xalay waxaa ciyaaray xulkan Ingiriiska iyo Argentina. Wallay kulan waxaa daawana xalay xiiso badan, kulan runtii mucaarad badan ay Messi uu haystay, kulan runtii taageerayaal badan ay dhahayeen Messi waa la garaacaya, Messi waa la garaacaya. Xalay ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 2-1. Argentina waa lagu bilaabay, kadibna garoonkii dhan ayaa kacay, garoonkii dhan ayaa hal mar gariiray. Kadibna waxaa la yidhi Messi waa la reebayaa. Kadib Messi waa la garaacay, lugaha laga garaacay, wax walba lagu sameeyey. Markii dambene corner ayaa imaanayso, Messi ayaa loo dhigayaa. Kadibna Messi wuxuu u dhigayaa Enzo Fernandez, kadibna Enzo Fernandez ayaa ku dhufanaya. Absolutely waxay ahayd kubad aan waxba laga qaban karin. Enzo Fernandez waa dabaaldega, wuxuu leeyahay, mii maqashin aniga, mii maqashin. Mar kale haddana Messi ayaa qaadanaya, bidix ayaa lagu qaadanaa, kadibna midig ayaa kubadda lagu soo tuuraa. Absolutely waxaa madax ku dhufanayo ninkii la dhahay Lautaro Martinez oo bedel kusoo galay. Xataa Lautaro markuu bedel kusoo galaya waan dareemay inuu Lautaro Martinez oo dhali doono goolka guusha. Xataa dad i ag fadhiyo ciyaarta sal daawanayna waxaa ku yiri, Lautaro gool dhalinaa, shaki la'aan asaa dhalinaya dhahay, wuuna dhaliyay. Lautaro waa ciyaaryahan runtii gool la fadhiyay. Waa Argentina Lautaro kale u baahan yihiin. Xalay xataa waxaa lagu soo bilaabay ciyaarta cuniga uu dhalay Diego Simeone ayaa lagu soo bilaabay, wuxuuna ahaa ciyaaryahan ciyaarta ka dhex muuqday, jug jag balaayo. Argentine waxaa dilaan ha jugeeyaan cid kaste, laakiin waa dheelayaan. Xalay Ingiriis saanay u galeen. Fiiri Ingiriiska xalay ciyaartii waxay ilaa goolka markay dhaliyeen Ingiriiska ilaa ciyaartii ka dhamaanaysa Ingiriiska waxay ku jireen difaac. Ciyaartooyda dhammaan Ingiriiska difaac ay ku jireen. Waxaa xalay baqdin maaragta ku abuurmay tababarihii xulka Ingiriiska oo shan difaac ku ciyaaray. Ayaa waxaan arkay hal mar asagoo saddex ciyaaryahan oo difaaca keenaya, saddex ciyaaryahan difaaca. Waxaa la eedeynayaa maanta tababaraha xulka Ingiriiska. Waxaa leeyahay xulka Ingiriiska tababaro fiican ma haystaan. Xalay ciyaarta marka 2-1 kusoo dhamaatay, Messi xalay waa wacdareeyey, goolka celi Messi, laakiin wuu kugu caawinayaa. Labada goolba xalaasaa ku caawiyey. Maradona ayaa xulka Ingiriiska sidaan camal ku sameeyey, laakiin Maradona Messi wuxuu ugu duwan yahay, Maradona laba gool ayuu ku dhalishay xulkan Ingiriiska, kadibna Ingiriiska waa reebeen, quarter finalka ayuu ahaa. Soo marka xalana waa kaasaa, Messi laba gool ayuu caawiyey. Absolutely marka waa Argentine iyo Spain ayaa imaan doonaan finalka. Lamine Yamal iyo Messi ayaana daawan doonaa. Waa finalka ugu xiisaha badnaa abid ayuu noqon doonaa, weliba ugu daawashada badnaa, sababtoo ah Messi cunugii yaraa oo soo gargaadinayay 2007-dii oo suuqa qaadayay ayaa hadda ka hor imaan doona finalka. Xataa ciyaartooyda badanaa Argentina Messi ka hor imaan doono xataa oo Spain ciyaara, Barcelona ayuu ciyaaraan. Messi marka ciyaartooydiisa hore ayuu la kulmi doonaa, Pedri, Gavi ayuu la kulmi doonaa, ciyaartooydii yaryaraa ayuu la kulmi doonaa. Sidoo kale Olmo ku dar, xataa Eric Garcia ku dar. Marka ciyaartooydii yaryaraa oo soo saaray ayuu Messi la kulmi doonaa. Soo marka Messi wax kale waa runtii. Ciyaaryahanka ugu fiicnaa garoonkani waxaa ku guuleystay laacibka weyn iyo Lionel Messi. Yaa kale u qalmaba? Messi ayaa xalay ciyaaryahanka ugu fiican ku guuleystay. War Messi markiisii shanaad ayuu ku guuleysanayaa. War ninkan xulkan asaga la ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiicanba shan jeer.
Wallahi odaygan wax kale waay, ninkan wax kale. Xataa Messi ciyaartan xalay wuxuu ka sameeyey gembiska ugu badnaa ayuu ka sameeyey, sagaal gambis ayuu ka sameeyey ciyaartii xalay. War xataa wuxuu leeyahay Ronaldo afartii World Cup ee u dambeeyey oo ciyaaray, wuxuu kasoo ciyaaray, Ronaldo inta uu ku sameeyey Messi ayaa ku sameeyey. Sideed gambis ayuu Ronaldo ka sameeyey afartii World Cup ee u dambeeyey. Messi hal kulan oo xalay semifinal ah ayuu wuxuu ka sameeyey sagaal gambis. Markaasa wuxuu leeyahay Ronaldo iyo Messi ayaa barbardhig lagu sameynaa koley. Marka taageerasha Ronaldo koley markaan waxay taageeri doonaan, sida aan filayo, arbitra ciyaarta ayay taageeri doonaan, sababtoo ah ma taageeri karaan Spain, ma taageeri karaan, sababtoo ah ciyaartoy Barcelona ayaa joogaan, Lamine Yamal waa ciyaaryahan Barcelona ah. Marka Argentina iskaba dhaafba, marka waa garsoore leh taageeraan. Markaan xulkan ninkan taageeraha Ronaldo waa kaasaa, arbitral ay taageeri karaan. So marka Argentine vs Spain, Lamine Yamal vs Messi, waxaan ku daawan rabnay finalismka ku daawan rabnay, laakiin finalismkii waa dhici waayey. Qadar oo dhici karay, laakiin qadarkii dagaal iyo waxbaa ka dhacay, kadib saasuu u baaqday. Hadda World Cupka ayay isku kulmi doonaan mar kale ayaana waxaa daawan doonaa Messi, Lamine Yamal, waana markoodii ugu horeysay ay kulmayaan. Waan arki doonaa kulley ciyaartaas. Ciyaarta waxay dhici doontaa Axad soo socota ayay dhici doontaa, oo ah 19-ka bishan July ayaa la ciyaari doonaa finalka. Ciyaartaas xili fiican ayay soo geli doontaa. Xataa kulley magaalada meel kaste waa la isqabsan doonaa. Messi iyo Lamine Yamal wuxuu noqon doonaa ciyaartii ugu daawasho badneed abid World Cupka ayuu noqon doonaa. Ciyaartaas isha ayaan ku hayn doonaa insha Allah. Yaa bay doonaa isleedihiin? Bal fikradiina comment kusoo qora, sii horumarsada. Markaan waxyar ka taabto wararka suuqa Liverpool. Liverpool waxaa aad loola xiriirinaa ciyaaraha ka ciyaara naadigan Wolves ee la dhahayo Joe Gomez. Joe Gomez oo ciyaarahan Liverpool aad loola xirinayay markii uu joogay naadigan Flamengo ayuu markuu joogay dhankaas horyaalka Brazil markuu joogay, markaas Liverpool lala xirinayay intaas u imaan Wolves. Hadda Wolves ninkan inay fasaxaan ayay rabaan. Wolves Serie B ayay u laabatay. Marka ninkan waxay rabaan inay lacag ka helaan, ay fasaxaan ayay rabaan. So marka waan arki doonaa koley ciyaaryahanka Joe Gomez iyo Liverpool waxay arrintooda kasoo kordho. Liverpool waxay rabaan ciyaaryahanka Jabaneeska ah ee la dhahayo Kaishu Sano. Ciyaaryahankaas ayay rabaan. Waxay rabaan inay ninkan ku lamaaniyaan ninkan la dhahayo Endo oo Jabanees ah. Runtii ninkan haddii Liverpool oo imaadane, Jabanees saddexaad ayuu noqon doonaa oo Liverpool ciyaara. Marka ninkan Liverpool rabaan, 60 milyan ayay kooxdiisa ku rabaan. Marka ninkan xataa waa ninkii ka dhalinayay goolka xulkan Brazil, haddaad daawateen kulankii Brazil iyo Japan ciyaarayeen. Marka ninkan Liverpool waa rabaan, waana qad dhexe, ninkan qad dhexe ayuu ka ciyaaraa. So marka Liverpool hadday qaataan waa arki doonaa. Arrinta Barcola waxay kasoo kordho aan aragno. Kulley Fabrizio ayaa aad u riixayo, wixii kasoo kordho waan arki doonaa asxaabteyda. Saaka marka waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii degdeg soo isbanaado intaas soo dhigi doonaa kambaleen kale furta. Markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, tababaraha xulka Ingiriiska qiimeyn ayaa lagu sameyn doonaa ayaa leeyahay, kadib wixii uu sameeyey oo FA-ga Ingiriiska. Markaan qiimeyn ku sameyn doonaan ninkan hadday burin doonaan iyo haddii ay ninkan ay sii haysan doonaan ilaa Euroga. Euroga waxaa la ciyaari doonaa 2 golaasi ayaa la ciyaari doonaa. Ninkan hadduu ilaa markaas uu xilkan sii leelin doono waa arki doonaa. Xalay ciyaarta dhan waxaa ku ciyaaray asaga ayuu ahaa oo ciyaarta dhan dilay, sababtoo ah bedeladii uu sameeyey waxay ahaayeen bedelo maalayacni ah. Shan difaac ayuu kusoo galay. Marka waa shan difaac kawaran, ciyaartooy ayuu bedelay. Saal maraa waxay arkay saddex difaac soo keenay. Marka Ingiriiskii way hareen. Marka soo marka waan arki doonaa kolley haddii Ingiriiska ay tababarooda ay ceeriyaan, aan aragno kolley wixii arrintaas kasoo kordho, laakiin waxa macquul aniga inay sii haystaan ayaa macquul ah. Xalay boorteeriga xulkan oo Ingiriiska Pickford ciyaarta intaysa bilaaban ka hor bahasha oo caaga uu biyaha ku cabayo waxaa ugu sawirnaa ciyaartooyda Argentine rigoorada meesha ay dhigayaan, micnaha ciyaarta haddii rigoore ay gaarto meesha ay kala dhigayaan ayaa ugu sawirneyd. So marka bal fiiri, kadib ciyaarta markay dhammaatay ciyaartooyda qaar kamid ah Argentine sida Messi iyo kale iyo Lautaro iyo ayaa caagii fiirinayeen. Waxaa arkaysaa ciyaartooyda oo fiirinayaan, waa kana caaga, waxay fiirinayaan meesha ciyaaryahan walba oo goolka uu dhigay, rigoorada uu dhigay ayaa ugu qorneyd. Ciyaaryahanka xataa oo sida baal qaldan xataa fiigaas oo dhigaya xataa meesha ugu qoran tahay. So marka Messi iyo Lautaro ayaa fiirsanayeen iyo xataa Martinez xataa uu ku jiray. So marka waaba bortier walba saas ayuu sameeyaa, sababta ciyaarta waxaa laga yaabaa final isla gaaro. Marka waa arki doonaa kolley Spain iyo Argentina way isku bixi doonaan. Kolley Spain kama adka Argentina, Spain kama adka Ingiriiska. Ingiriiska ayaa ugu adkaaba Argentina ay wajaheen. Marka Spain aad u jilcan yihiin markii loo fiiriyo Ingiriiska iyo Argentina hadda ay soo mareenba. Soo marka arki doonaa kolley. Marka asxaabay, Wixii kasoo kordhay arrimahaas waan arki doonaa. Kulley finaal xiise badan ayaa daawanaynaa. Intaanu xulal ayaa World Cupkan aad iyo aad ugu dagaalamayeen. Labadan xul ayaana kasoo hareen World Cupkii. Wuxuu noqday World Cup xiise badan ayuu noqday, waana kaasaa. Waxaa la ciyaari doonaa xataa kaalin saddexaad ayaa la ciyaari doonaa, oo wax ciyaari doono Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ciyaari doonaan, kaalinta saddexaad ayay ciyaari doonaan. Marka waan arki doonaa kolley kaalin saddexaad cidda ku dhammaysato. Aan aragno Ingiriiska iyo Faransiiska. Saaka iyo waxyaabaha Liverpool World Cupka wararka caalamka cusub intaas. Wixii soo cusboonaado waan arki doonaa insha Allah. Meesha isku haya kabaleeg furta muuqaalkana asxaabi meel dheer gaarsiiya, muuqaalka laag saara soo asxaabada u gaaro, ciwaankan subscribe soo saara. Aadam asxaabteyda hala soo dhawaado.